Maxamedow, waan ku salaamayaa hadaad maqlaysa inaad waxba iga xidhma maya, ma garanayo, waxbuu iisoo qorqoraya moogti.
Soo dhaweynaa War suucan baan ku maqlaa, ku socdo.
Community guideline iyo bilaa u sheegay. Marka waxaa jirta oo ku salaamayaa adiga iyo Hane iyo maqaamka dhammaan waa salaamayaa, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamaya goor kasta iyo goob kastay joogaanba. Nabadgelyada eeba korkiina haatay naxariistiisuba dadka Soomaaliyeed.
Cabdigaarow, mar labaad buu ku celiyey dhammaan waxaan sharciga horkeenayaan laynayaa buu yidhi, nimankii dadka laayay iyo kuwii magta bixiyey iyo kuwii qaadayba.
Haa, waan soo dhaweynayaa Sahra, inaad soo dhowow, halgamaa Sahra oo iyaduna xaggaa hoose joogta. Inaad soo dhowow, dad soo qabsan kartana noo kaalay. Aad baan kuu salaamaya inaadeer. Waa Sahra, waa halgamaagii weynaa ee xaquuqu dirarka ahaa. Marka Maxamed, horta intaa markaan ka imaado, hal qodob baan doonaya ku dhahdo anigu. Qodobka ku odhanay wax kale maaha. Dee nin baa yidhi hebel baa ku in caayayo. Dee horta inagu dee heshiisba maynaan hayn marka horeba.
Iyo haa, ninkaa Ceergaabo lagu dilayna ku darso.
Ha, horta ninkaasi habay dambeeyeen, laakiin innaga muhiimka meesha inoo taala waxa weeye inagu horta dee doorasho maynaan diyaar garow markiina horeba. Axsankeenu Maxamed wuxuu ahaa dee muddo dheerna way kala maqnayn, wuxuu ahaa maxsuulka inaynu helo. Maalin buu hadlay ninkii noon jiray Saleebaan Cali Bidaheyni. Dabeetana wuxuu yihi shan cod hadday ku dhacdo kursiga annagu baa qabsananaa. Halkaa qodob buu yidhi mooti. Horta anagu doorasho umaana niman meeshan dad tartan la galo, deetana la waa idinka guulaystaa, ma guulaysatay, annagu maanaa niman marqiyaastayga xaqiiqatan, laakiin waxaan u nimid inaanu meesha soo gebagabayno. Waa runtoosa, runtu waa runkamarays. Mashruucan inaanu soo gebagabayno beenta dhowr iyo labaatanka sannadood la jaawarinay ummadda, sidaan usoo afjar lahayn ee gunta loo gamoodi lahaa. Waayo waxaa la yidhi hal xalaali, hal xaaraani, hal booliin dig xalaala ma dhashay bay Soomaalidu tirahdaa. Waad fahantay soo maa? Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay dee ninkii doorasho u diyaar ahaa, annagu adeer qasab iyo sandulle iyo xoog baan usoo diyaargarownay. Kumaanaan soo diyaargarownba wax la dhahdo waa helaysaan iyo ma helaysaanba. Ninka innaga naga mida usoo diyaargaroobay sheekadaa waa helaysaan iyo ma helaysaan iyo doorasho iyo tartan usoo diyaargaroobay waa qof aan waxba ku dhex jirinba. Markiina hore waan amaynaa anagu, markiina hore waxaanu bi xoog xoog waa haddii lana muquuniyo oona laga adkaado oo waddana la mariyo, dee addoommahana laga dhiga, annaga addoommo u adeegaan u noqonana hadday naga dhigaan, ma fahantay? Laakiin waxay noqotay waxa kale walaadar waxaa la isbari maayo. Muxuu ihi ninka laxaha sii dhowra iyo dhaqasha waa geel. Ninka ka raajicinaya system dhinacigaa samaystay oo shabakad xidhana oo 32 adigu taqriiban ilaa 2001dii ilaa maanta waa 23 sannadood cid keliya ku cunayso cabasay, ninka ka raadinaya inuu xalaal ka dhex noqdo oo wax ka dhex faa'iido, wallahi inaad habeenin caqligu jirin meel kama soo gashaan. Dadkaas waxa ay kula hadlayaan ay rag iyo naaga ku qarweeyaanna waa runtood. Ay idinku leeyihiin cadow baa tihiin, huwan baa tihiin. Iminka ma Dhulbahantaa ka tartamaya Hargeysa? Caqligiina isweydiiya, xoolahay oo meesha joogow. Maxamed, ma nin Dhulbahantaaba tartamaya musharaxa? Cirama Dhulbahantaa? Ina Moogan ma Dhulbahantaa? Ya dee ma jira horta hadduu nima jeerteen ama nin Dhulbahanto oo huwantay sheegayeeni oo Hargeysa ka tartamayo ama maar ka yahay ama ma ka yahay ama ka yahay deyn ama ka yahay dee musharax ka yahay, dee waa qaadan kartaan moogta. Laakiin waxaa laydin leeyahay cadowga inaad tihiin inaad idinku liqa reerkiina intaasa ka maqan. Dhulbahanta way laqeen in cadow yihiin oo kuwa iska celiya waxyaalkaa istaagidii. Idinkuna isliqa waxaad tirahdaan nimankan cadowga ay idin haystaan ee Dhulbahanta si aanay uga dhiidhiin, si ka daran bay idinka dhiidhiyayaan, ma garatay? Markaa ciridka alkeelkagama soo jeedaan. Horena waan ogaa, iminkana waan ogay. Qofka laakiin ka raajinayo wanaag ka raynaya iyo kursi inta lana qabto doorasho la saarayo oo halkan laynoo farfadhiisanayo waa hurdaa hurdaayow toos baan leenahay. Waana suranay. Muxuu ihi garay maadahaa waa maalin dhow oy mid dhashaa. Waxaa inoo hadhay waa dhowr iyo toban cisho meelaha, 18 cisho meelaha ama 20 cishaba kasoo qaad markaad isku darto waxba.
Xilliga lee natiija idiin samaynayaan. Yaa waan is arki doonaa insha Allah, qofkii noolaada waynu wada hadli doonaa, waynu kulmi doonaa wixii ka soo baxa meesha, ma garatay? Laakiin waxa uu kuu sheegay ninkaanu ku leeyahay 7 cishay dagaalamayaan iyo waxaa la qarwayey ee rag iyo dumar lagu qarwayey moodo in guryahooda iyo geelooda la dhacay. Heedhe dee adeeroy, waa inaad aaminta xaqiiqada. Inaad fadhiga
Waxaan u arkaa inay dambiilayaal yihiin dadkii dhalinyarta ahaa ee aan dagaalka u jeedin ee mudaharaadka salmiga u socday ee lahaa doorashada noo qabo, dadkii laayay ayay ahaayeen in dambiilayaal yihiin oo maxkamad lasoo taago. Hadalkiisa waxaa ka muuqatay kicin iyo isku dir, taasina waxay dhigaysaa in isaga laftigiisu maanta uun dembi gacanta kula jiro sabab.
Waa Cabdigaaro, ma codkan ma dhegeysanaa?
Dee waa mid innagaaba laba ninkii idinka in baa dambiilaah.
Waa odaygii Daakir, waa Daakir weeye, Suldaan Daakir weeye.
Inaad taasi wallahi dee hadal dee inankahayn dambiile isagaa kula magti baan kala qaaday oo haddana wuxuu ku leeyahay nimankii kala qaaday, haddana gurigeygaan ku kala qaaday, haddana wixii waxa lagu leeyahay saasay wada yihiin mogtay. Marka niyow inagu mawduucaasi noocaasi, Maxamedow, dee runtii nooma yaallo mogtay. Innaga waxaynu yeelan war dadkeenu, war dadkan waynu suranay 7da sannadood, dadkeena waynu sheeganay, Maxamedow, intii badnayd waynu sheeganay, laakiin muhiimaddu waxa la waayey hortiisa aan lagu barxaaye wixii aad ka heshaan horti dhowaan baa helaysaan. Dadka weli rajada qabaa sheegaya ee weli rajo ka qaba dadkan dhowr iyo tobankaa cisho ilaahu yaanu waaga waraaba cuni ayuu soo kara ilaahay yaanu waaga waraaba cuni.
Wahaaye Inaadeer heedhe, 13-ka cisho dhib badana soo ma dhammaadaan soo lama daalo.
Adaka badanaa fara badanaa wuxuu
Oo fara badanaa, fara badan. Toddobadii sanaba yadaa ka badnaatay walaa.
Wallaahi bilaahi waxaas dib u baxeenba. Marka Maxamedow
Talaba iyadaa ka dheeraatay, war wuxuu dheeraa inaad
Marka Maxamedow, muhiimku waxa weeye dacar baa la isleefsiinayaa. War hadday nimankaasi naga adkaadaan wadayna mariyaan midiidin baynu noqonahay, waxaynu wuxuu kulan baynu qaadanana.
Cabdi Gahayr, adaa ku wata suldaane. Inaadeer ninkii commissionka haystay indhihii baa dheeraaday, nin cad buu haa, wuu isbedelay, welwelka ku dhacay maxay noqon kartaabay kula tahay? Anigu waan qustay wejiga dadka waxbaan ka
Ma ninka
Wallaahi anigu Anu qofka horta inaad aad baan fiirsan, laakiin way markii ka lahaa inama yar baa caynkana wax baan san dhawaan arkay imka mar meel kala lahaa qof qoortii gorgor kale kale leh oo marsan waan arkay.
raadiyaa.
Bal adigu waxaa ma ninka muusiyeyna Kaahin u shaqeeye ka warraba.
Laakiin Wa hortayda already waxa meesha kuu taalla qura Maxamed, waxa kuu taallaa dee xaaraan haddaad xalaal ka dhex daydadaa waa mogti, waa mushkilad. War waxani waa asul xaaraan, asul xaaraan kama taqaanaan. Shayna wuxuu noqdaa sababul xaaraan, shayna wuxuu ku xaarooba asal ahaan buu xaaraan. Iminka Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay oo dhan ee la yidhi waxaas waa xaaraan, ee hilibka doofaarka iyo khamriga intaba Ilaahay soo namuu sheegin, iyo dhiigga intaba waa xaaraan, waa asalkoodiiba xaaraan ah. Laakiin waxaa jirta ashyaa sabab ku xaaraantinimooba. Soo dhowo saare inaadeer marka.
Malay maqlaa, malay maqlaa.
Ha, waa ku maqlaa inaad soo dhow.
Mahadsantahay. Waan ku salaamaya Maxamed waadna.
Waan kaa qaadnay inaad soo dhow. Marka baytulqasiidku, Maxamed, waxa weeye horta dadkeenu halkaas wax ka diidayeen, laakiin waxba yaan la marmarsoonin oo waynu suranay nimankii. Ee dee waxaan sheegaynaa, Maxamedow, waqtigii ma kala istiraahdo, ma garanaysaa, ee dee aynu isnaahdo in badan horta waynu kan iyo dacmusnayno makada lafteeda wax badan maynaan odhan oo waxaan wada joognay waaban yarba, wax badan maynaan odhan, ma garatay? Oo waxay maanta marsiya dee inoogu reerkeenu nooga dhigtaan ma jiraba. Intii ay kaambeynkii hawsha ku jireenna wanagii dee yidhi reerkaa la daayo.
Haa, waan la riixayna weli, anigu waan la riixay.
Waana reerka soo qancaan. Ma garaday? Wuxuu ihi kii la odhan jiray baalkii, wuxuu haddaanu aamusnana ariga se laga diin maayo, haddaanu hadallana oo afsar ku dhegayigi. Ma garatay? Marka muxuu ihi waxaan washo waxaan cababu nin xun ima ogeysiiyo. Macnaha waxaanu iska dadkeennii habkay halkay marayaan iyo halkay iyo iyagu joogaan dee waa kaaf iyo kala dheeri, Maxamedow. Dad ku noolaa aan rista kala cunin oo 7 iyo 2, 2 iyo 2, 24, 23 sannadood wax ummad ay leedahay mooye wax kalaan cunin.
Oon koob kala cabbin oo haayad uun waxaan ku ay gacanta ku haysay muddo lagu qiyaasi kara, Maxamedow, 23 sannadood ay haayade la shaqeeyeen dadka. Heedhade ninka maanta odhanaya haayadii iyo wixiiba waa la kala kicinaya, reerkiioo toosay baa idin qabanaya oo idin xukumaya oo waxa idiin reerkeyda wax ku cuna ku cunaysaan ma jiraan, ma qaadanayo. Dabeetana waa sababta waxaan ku uri habartii iyo inankii iyo odaygii wixiiba inta xawlmariidada naftii laysku keenay, kol cabaadka iyo baroorta la caayo reerkii dhammaa, kol la caayo Ciro, kol ina Mooga la caayo, kol ninkii la odhan jiray oo fureen la caayo, habaarka iyo caydu isdaba rogmanayaan, ma garat? Markaa saas baa jira meeshii iyo khalkhal. Waxa qofkan ka qaylisiinaya, ummaddan ka qaylisiinayana, waad garanaysaa inuu qofkani wuxuu leeyahay lagu haysto inuu aad u haysto inuu la qaadanayo. Systematicallyna waa system ay samaysteen iyagu, ama jeclow ama ha jeclaan. 22-kaa sannadood intii ugu badnayd ee imika 7dii sannadeed reerkeenu dee ma garanaysaa sixirku ka go'ay ay soo hagaagayeen, waynu kala hadlaynaa arrinta ugu muhiimsan. Laakiin muhiimka waxa weeyaan inaynu xaqiiqada waajahno. Xaqiiqadan waajahanaa, kii jeclaa iyo kii nabcaayowba. Inagu Ilaahay amarkii kursigoo layna saaro dha waa guulaysateen. Rabbulkacba waxay naga khayr roon oo inooga wanaagsan heedhe iyadoo la idhaa meesha waxba kama dhiciniyo.
Oo Muuse qaatay.
Oo Muuse qaatay. Taasaa wallahi inoo khayr roon. Haddaad doonaysa inaad noolaataan oo aad tirtiirsan yeelataan, waa in iyagu qaataan. Laakiin haddii la yidhaahdo idinkaa qaatay maanta, inaguna waan garanaa reerkeenu siduu yahay. Waynu iska muraaqoonanaa, wixii baynu ka shaqaynanaa, bilaayadii baasal nagu sicray iyo saaqiisankii iyo wixii baynu dib uga shaqaynanaa, qarankii xumaaya magaranaysa ay ka sheekan jireen baynu dhoodhoobanaa wixii dadkii magaranaysa. Innaga faa'iido inaguma jirto qofkii jecel iyo qofkaan jeclaynuba habeen iyanay nagu jirinba, dee cidiba kuuba ogolaba xitaa haddaad si kala samayso.
Waraysigan ma dhegeysanaa laga qaadan soo dhegeysta Cabdikaheerow?
Kumaa laga qaada?
Fircoon.
Waan dhegeystay, si fiican baan u dhegeystay. Uu leeyahay wax kasta wixii bare ka dhacay waa sidee, waa caadi, waa caadi, Maraykan baad ku dhintay uu leeyahay, soo maaha? Nin markaa dee ninkaasina shaqo wanaagsan. Nin runtii waxaan dee dhahdaa marka qaarkoodna ninkaa Muuse wixii mujrimkii ina Cigaale ee baabacada Madoobe Maxamed oo dadkeena ku sameeyey waxaan samaystay, dee shimbirkii Ilaahay inoo soo diray Muuse ahaa. Shimbirka haddaynu la shaqayn weyno oo aynu arrintaa uu inoo soo bandhigay iyo barnaamijka oo hore nagu soo bandhigay imakana wax yara kaartinta aynu kala shaqayn weyno, weligeen waxba noqon mayno weligeen. Muuse wuu idiin hiiliyey, wax badan buu idin qabtay, 7daas sano idin toosiyey, uu idin mideeyey, isku kiin dubariday, wax kastoo isku kiin dubariday. War markaa tacabku Muuse ina geliyey waa wixii mujrimkii ina Cigaal ina yeelay weeyaan, ayuu abaalkeedii inoo celiyey, ma garatay? Markaa niyo tacabkaa Muuse ee aad iyo aadka u muhiimka ah ee runtii lagama ma garanaysaa dee aan wax Maxamed oo meel laga heli karay aanay jirin. Waxaan jeclahay jaaniska ninkaasi na siiyey sidii aan uga faa'iidaysan lahayn aynu farweed qabanno. Muuse waxaan odhan karnaa waa weli Ilaahay inoo soo diray, waa Ilaahay baa inoo soo diray weligaa. Wallaahi Maxamedow, umaynaan maanta wada hadale marmalay haddaan ninkaasi waddanka joogi lahayn oonu meesha inoo qaban lahayn, ma garatay? Markaa weligaasi shaqadaa wanaagsan inoo qabto, intii yaradii ugu dambeysay baa inoo hadhay. Waxaan jecel lahay
War nin fiican baa tahay oo inaad dhacayso waad sii og tahaybe.
Inaynu mashruuca beentaa inaad anagu haddii la dhawo guulaysateen, caawa la dhawo guulaysateen.
Sidii harti loo mideeyo laydii mideynaya maslada.
Ha may shaqo wanaagsan ka mid ah.
Inaad Inaad dhacayso waad sii og tahaybe.
Haye Salmaan, mudgal de hadalkan qaybsanaya.
Inaad Mudkii galada xafiiso annagaa kuleba.
Dee mayane, ninkan meytida caayaya ee mujrimka ah Ninkan mujrimka ee meytida caayaya wuuba sii og yahay
Haye mudgal waa hadli doonta, waa hadli doonta.
Mujrim buu ahaa.
inuu dhacayo.
Haye
Mujrim buu ahaa, mujrim buu ahaa, mujrimkii baa bacadi waana ku celcelinayba.
Muxuu samayn karayaa? Maxaad samayn karaysaa mayane? Maxaad samayn karaysaa?
Maya, adalka muud galada basatay, mujrim buu ahaa.
Iska geebadeen adeer, qofkan aan hadalka qaadanay aan maxay qaadanaa.
Anaa kule ku celcelinaya. Kii baabacada madooba.
Ma 7 cisho wax ka badan baad sii qeylqeyli karaysaa? Ma toddoba?
Maya, 7 cisho maaha, maalin baa mar sii qaalan la dhegeyso. Annaga khayrku wuxuu noogu jira horta mashruuca beenta hor soo afku ah. Hadday taasina dantayduna waxay ku jirtaa in la yidhahdo waxaasi way la walwalaaqdo, casharkaasay horta noogu jirtaa. Anaa idinkule haddaana maquunistaan oo naga adkaataan sidaa jeceshii naga yeelo, 7 cishaad sheegaysaa, maalin Chance hana siinina. Haddaan wax iska qaban weyno oo inta wax noo soo walwalqo aana tirahdaan aqbala oonu aqbalno, weligiin elihiina ka degina, weligiin ku jalabuteeya. Ma garatay? Marka anaga idiin sheegayba taa. Abshiru, waxaa ku abshirtaan oo nin waliba dagaal aanan Berbere iyo Hargeysa dhan u dhaafsanayn. Ehlu caqliga iyo inta garashada u saaxiibka ah iyo nin kasta oo qori qaada oo reerkiina bari iyo hawd meelu joogaba waa inuu yimaadaa Hargeysa 7da cisho ee soo socota quraha. Wada'iin wa fiiq ololaha maalinta u dambaysa la soo gelayo waa ina nin waliba uu soo xaroodaa habeenkaa. Habeenkaa qof waliba waa inuu soo xaroodaa qorigiisii iyo rasaastiisii iyo saanadiisiiba, waa inay soo wada xaroodaan dhammaantood. Ma garatay? Ka fursan mayso xitaa haddii la idhahdo wayna ku guulaysateen, dadkani ma islaaxayaan ilaa aynu muslimiina. Maxamedow, soo mogi oo dadka inay moogo oo maayara sidaa uga daba ooyaya waddankiina.